Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Iqra oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Intaanan qisada u gudagelin, haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaaliya markuu waagu noo baryo, afkeena barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Shalay muuqaalka intiisa badan waxaan ku arkaya commentiyo ayaanay ma jiran tahay, maxaa kugu dhacay walaalay, ma xanuunsatay? Dabcan sida aad iga aragteen waa dareemaya. Aniga laftirkeyga markaa muraayada tago waa iska arkaa. Labadan beri ilgooyaan iska arkaa, mana daalni, hoosha iguma badno. Dalabaadkii ciidda waa iska soo gabagabeeyey shala. Laakiin markaa muuqaalka idiin duubayay, anigoo xoogaa meel mishwaara ka imaaday ayaan caladuul markii aan dee haddana waxyayara qabtay, aan basiidaad basiidoon wax weyn la dhihi karin, aan caladuul haddana labistay, muuqaal duubisaan galay. Marka laga yaabee saa inay ii saamaysa, laakiin labadan beri waxaa dareemayaa in wejigayga uu yacni daciifay. Waxaa jirto herbal oo Soomaaliga marka qaar ii gembiya. Markuu saan wejigayga u daciifo, Ilaahay qadarkiis, yacni daal fara badanna aan dareemo, wejigayga inuu daalan yahay aan dareemo, waxaa jira hal skin care, hal laba maahaya, iyo face washkiisa. Insha Allah mar dhow businesskaygaan kusoo dari doonaa, Ilahay hadduu ka raali noqdo, oo aana isticmaalo. Wejiga dhan wuu kuu buuxinaa, daalka kaa muuqda dhan wuu kaa tirtirayaa. Insha Allah, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, bacdal ciid haddii aan arko in baahidaasi ay jirto, oo maanta commentiga idinku weydii doonaa, haddii ay jirto baahi ah in wejiga markaa rabtid inuu kaa daalan yahay, in wejigaaga uu noqdo weji aan daalnayn, iska buuxo oo aanan caato ahayn, indhaha hoostooda oo kale marka aad dhafarti madmadoow ay kaa galaan. Aniga saasaan ahay, dadka madmadowga ka galaanaan ahay. Waxaasoo dhan waxaa jira hal skin care oo kaa qabtiraayo, waana yacni wax nadiif ah. Aniga waxaan isticmaalayaa muddo taqriiban sanad inka badan ah. Sanad maxay tahay? 2 sano ayaan isticmaalaya. Haddaa iska daysidna wax difeetaa kuguma reebaayo. Haddii aa isticmaashidna wejigaaga daalka uu dareemayana waa kaa baabi'inaa, indhaha hoostooda madowga ku jira wuu kaa baabi'inaa. Insha Allah u fiirsada, one week maanta wixii ka horeeyo, yacni maanta wixii ka bilowdo ayaan bilaabayaa. Sida uu wejigaygu noqdo waa idinla soo share garay doonaa. Idinka laftirkiina iyo xisaabiya. Maanta oo maalinka Carafa ka horeysaan muuqaalkan duubooya, caawaan bilaabaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Soo wejigayga isbedelka uu sameeyo insha Allah waa idinla soo share garay doonaa, waana arki doontiin. Hadda wejigaygu waa daalan yahay, waxaa ka muuqata diif, waxaa ka muuqato elogooyo, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Marka weliba gabdhaha masalan oo kale umushoo kale ku caatoobo ama uurka ku caatoobo, aada u anfaca. Adiga wejiguu kuu buuxinaa. Intaas ka badan ma ammaani karo, laakiin ficlan wuu ammaanan yahay. Anaa isticmaalay, aad ayaan uga mahdiyey. Idinkana insha Allah biidni illah markaa idiin soo saaro oo soo bandhigo inaad ka mahdi doontiin ayaan rajeynayaa. Weji dhaqiisa iyo just keliya isaga oo aada laasintid ayay kaaga xiran tahay. Isbedel 100% aa ka helaysaa, sida anigaba aan isbedel uga helay. Waa mahadsantihiin. Sheekada Iqraa qeybteedii ugu dambeysay ee labaad waxay noogu soo idlaatay Iqro ayadoo hooyadeed markii ay afgaran weysay aabaheed ninkii u keensatay, rabta inay hooyadeed ka tilaabsato, aabaheed ay tiraahdo: "Aaba, ninkaanaan wataaye, dee ii soo dhaweeyo." Odaygiina uu soo dhaweeyo, guurkeedii aada ugu farxo. Maalinkaasi xalwada jeebkeeda ayada kasoo gadatay. Ninkan kis asaga ay ka qaada leh u daangeemaa la dhihi jira, asaga lee ka qaad, asaga lee sii camal, asaga lee lacagta waxay tiri ka qaaday. Haddana isla asagii wixii aan ku marti qaadayay ayay kamid ahaayeen. Alcumuum, wariifo ila dhalatoo guriga dhinaca ka joogtay ayaa isla markiiba waxay taleefon garayso hooyo. Waxay tiri: "War ma ogid, naagtii soo cararo waxay samaysay, dee inta kaa kor tilaabsatay aabe guurkeedii hordhigtay oo aabbay rabtaa inuu ninkii siiyo, adiga dhanba dan iyo helalaga ama laha camal." Hooyo ordaysaa gurigii soo gashay. Mar alaali markii hooyo soo gashay anay ii wacday. Aniga xataa walaalahay ima aysan garab istaagin. Ma aqaano hooyo may la caroodeen, ma si kale iila dagaalsanaayeen, ma gara karo. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday hooyo inay ii wacday kor iyo hoosa inta saala iigu eeg. Hooyadayna way kulushee. Waxaa la dhahnaayaa waa xarka goyday, maa warka isiisid? Aniga guur aanan raalli kaaga ahayn.
Ma waxay kula tahay inuu kuu dhacaayo? Ballan waxaan kuu qaaday adigoo jabaq laguu siinin aroos, yaah, gurigan labada calal ee kuu taalla iyo calaladuu kuu gaday inta kala baxdid inaa hore u raacaysid. Awaamiirtaydaa gurigan ka shaqeeya. Hooyadayna aabbahay aad ay 100% uga kululeed. Naayaa, awaamiirtaydaa gurigan ka shaqeynaysa. Naayaa, aniga talaa aanan gurigan ka bixin maba baxdaba. Waa iska aamusay tiri. Afdaboolan daab yaa ka aarsee, yaa dhehe waxaan aa ku taaganaa waa xaq. Waa isaga aamusay. Kabacdi yaa dhegta inta laysoo qabtaa layidhaha, naaya kaale. Aniga marka hooyo markay sheekadii dhamaysataba inaa iska soo baxaan rabaa. Kaalaa la yidhaha, naaya yasmay kaa tahay, waayaad aniga ii dhegaysanaysaa? Sheeg naaya, ninkan ma ninaan aniga raalli ka ahayn isagoo ahad rabtaa inaad la aqal gashid? Waxaan ku yidhi, hooyo dhegayso, ani waxaan go'aansaday inaan guursado, waana aan kuu sheega aabbay intaanan khusuusiyaadkayga u sheegin. Hooyadayaana tahay oo qofka koowaad aan la sheergaray lahayaa tahay. Waa ila fahmi weysay. Anigana waa go-aankayga, waa aan rabaa ninkan inaan guursado. Meeshaa isla gaarsiin ayaa noo ballanahay, albaabka iiga dega tiri. Waa isaga baxay ninkii iyo aabba. Sheekadii waa ay dhamaysteen. Anaa la ii wacay, aabbayaa ii wacay. Iqrahaye aabe, wiilkii waa isfahnay. Dee ninkan adaa ii keensataye, raalliyaa ku tahay soo maahaa? Wiilow, reerkaagii soo diyaarso, gabadhayda maalin hebel soo gogol fadhiiso, waa isku diyaarinaynaa. Sidii ayaa wiilkii uu ku ambabaxay. Aniga wadnaha aan farta ku hayaa, hooye maxaa kasoo yeeri doono, talow maxay sheegi doontaa ayaan isleeyahay. Aabbay inta u wacday afka furatay, waa naag xarka goyday, aniga guur aanan raali kayn. Oo maxaa dhacay? Ma wiilkaa aqoon u leedahay? Looba aabba la soo boodaba, maxaa dhacay oo guurkan aad u diidan tahay? Markaasay tiri, naagtan isla weyn ee aniga shala markay ii sheegtana aan ku idhi, maya hooyo, dad dabaqad sarreeyaan kula rabaa. Idhegaysu ku yidhi, dabaqad sarraystaada ma ogiya islaan yahay. Idhegayso, anigii adiga markii loo fiiriyaba dabaqad sarreyda kama soo bilaabin noloshee. Gabadhaan faraha ka qaad, haddiiba ay kaa guursanayso oo ayba guur iyo nolol xalaalaho Ilaahay raalli ka yahay ay keensanayso, halaaska bacdi intee u socotaa? War anugu warkaas faraha badan ma rabay, gabar yahay. Ninkii xilligaasaan balamiye la soco, wuu kuu imaan doonaayo, xilligaasay reerkiisoo gogol fadhiisanayaan. Adna i dhegeyso, gabadhaani waa gabadhaada. Haddii aad guurkeeda soo dhaweynaysidna adigaa ayay ku qusaysaa, haddaad diidaysidna aday ku qusaysaa. Anigu reerkaas maalinkaas ayaan wiilka reerkiisa inay noo imaanayaan aan ballansiiyey. Ilaahayow muu sariir xaasho dheera ku seexiyo, waaba nin hadda wax bartayoo shaqaysto, noloshu isugu toosan tahayoo iga biila karee. Ilaahu muu jab rooti la goosto, ayaduma keensano, ima sharfinoo, albaabka ma iisoo garaacino, gabadhaadii aan kaa rabaa inta la ii dhahay ma la iisoo gogol fadhiisano. Intaas kabacdi intee ayaan u socdaa? Halahaas haddiiba gabadhayda ay ii garatay, halahaasaaba nicmaaba. Kabacday tiri hooyo waayahay. Laba beryaa la ii aamusnaaday, qafuurka la ii taagay. Hooyo mar walba waa hooyo, waa beer wax dhalay. Way ii wacda maalin maalmaha kamida, kaalay tiri, naaya kuma huraaye, karad ha ku dili waaye. Naaya, ninka maxaa meel ka dhigatay? Macnaa maxaa ka diyaarsatay? Dahab, adduun, maxaa yacni ii sheeg, maxaa ku heshiiseen? Waxaan ku idhi, hooyo, wiilkan dahab iyo adduunye ma awoodo, anigaana raalli ku ah. Dahab gadaaluu iiga gedi doonaa. Yaa alla, wuxuu raqiisanaa, dahab gadaaluu iiga gedi doonaa. Naaya, haddaa dhayman tahay, intaa dhayman tahay laga faa'iidaystaa. Naaya aasaan eriyay tiri, hooyo, hadduu idhahay maanta ma awoodi, guurkiina uu raalli ka yahay, anigana aan guurkiisii rabo, maxaan suubiyaa? Naa waxay tiri, meel baa calan lagaaga babinayaaye, yaa xiisahan iyo hababa'dan iyo way dhammaa doonaane, anigu daabkaan xira maayee, adaa xiranayside, gabareey maa ka fiirsatid? Anigu wanaagaan kula rabaa, beri waxaan aday ku anfacayaan. Ninkan waa nin bini aadan, beri weji kaluu la soo baxaa. Anigu gabadhaydii wanaagaagaan jecelahee, intay goori goor tahay ninkaan maa dahab ii gadid dhahdid, halsadoo xataa garaamihiis yar yihiin maa ka iibsatid? Waayahay aan ku iriya tiri. Sheekadaas hooyada i tiri way i deeqdo, ma aanan diidin. Waayahay aan ku iri hooyo, haye, halkee degaysaa, xaafadee degaysaayo? Hooyo, reerkooda ayaa laba qol noo baneeyeen. Wuu waxaa tiri, iigu soo celibo. Haa hooyo, hooyadiis iyo aabbihiis iyo ayuu rabaa inuu ila dejiyo. Naayaa, ma waalan tahay? Naa raqiisisanidaa, naa nin kusoo nin shaqaysta maahan, oo haddama waxaad rabtaa nin hooyadiis inaad la degtid? Markaasaa waxaan ku yidhi, hooyo, ninka hooyadiis waa uu isoo baray, ma ahan hooyo kulkulul, ma ahan hooyo aan isle. Naayaayay tiri, ma maalinka koowaade aad wiilkeeda is yacni uu kusoo baraayo, isbarashadii koowaade islaanta idiin tahay Awal may ku cuni laheed oo may ku xaga laheed? Maxaa la yidhaahdaa? Waa islaam fiican oo seed ku ogaatay, ma meelaad wax kula cunta? Naayaa, laba isjecel wax isugu daraa la dhahay, eegaa isnici doonee. Idhegaysay tiri. Naama waxaad rabtaa tii waaye, qumayadii waaye, yaanyuurtii balaqa loo tuuri jira waaye, halkaasay fadhisaay, tii halkaas ku walacaysee, ordaa kistaan u tuura miyaad rabtaa? Maya hooyo, xaashaa lilaahi. Gurigu waa guri weyn oo laba boos ah. Maadaama wiilkan uu hooyadiis iyo aabihiis jecel yahay, asagu inuusan ka dheeraanin unbaa guriga la ii dejinooya. Oo wuxuu yidhi: "Walaalahay, hooyaday, aabbahay inaa ka fogaado ma rabo. Laba qolaana gurigeena ka bannaan, qolna jiifaa dhiganaynaa, qolna fadhi. Xataa gurigeena waa soo arki kartaa," ayuu idhahay. Oo haddama gurigeed soo aragta? Waa soo arkahaa. Indha adeeg arooskeedii ka boodaa maqli jirte ee meeshaan degaayo ma hoohooyo, waa soo arka. Bacdeen halkaasay labada qol ku yaaliin, laakiinse yacni guriga unbaa aniga iyaga naga dhexeeya albaab. Jikadana cuntadayda keligeeya haddii aan go-aansado karsanaayo, alaab iyo adduun oo dhan waa la ii dhigayaa. Laakiin just hooyo, gurigaas unbaa isla deganaanaynaa. Adiga maa raalli ku ah? Anigu kuma celin kara, waa kuu jeedaa calan baa meel saa bababababab kaaga lehe, yaa waaba sii socotaa, meelaad usii soctid ma aqaane. Naayaa, asaagaa guri gooniyaa la dejiyaa oo adduunaa loo kala xiraa. Haya, arooskan xaggee lagugu dhigaa? Guriga meel ay ku roon yihiinba ma jirtaba. Naayadha, waxa kani meel ay ka roon yihiinba ma jirto. Meel walba waxa waaye si laga yaabo laga ama kaaga lee basay raalli ka yihiin miya? Hooyo, waxaan ku eriya tiri, soo lama dhihin arooska iyo guurka kan ugu qarashka yaraa ugu kheyr badan? Naa xadiisyada hadda maa bilowd inaa ii daliishatinaya? Goormee wadaad noqote? Ma marka aad rabtid ninka inaad wax walba u fududaysid? Naa anigu dantaadaan ka talinaahe, waxaad rabtid aan kuu suubinaaya, ha imaadaan. Waayahayaan ku eriye tiri. Warkii Alla ilahi dahabka aan waxaan ku eriye tiri, abow, maalin inta la hadlay, dhegayso, ani hooyada ayaa ila dejinaysaa, waa kaa aqbale. Adduun iyo hoteel iyo wax waaweyn kuguma shardin. Walaalo macaano, waxaan rabaa inaad dahab ii iibisid. Abaayo, idhegeysuu dhahay. Aniga horta inta aan shaqeeyo waa muddo adigu sanad iyo xoogaa, 2 sanaba iska dheh. Intaasna waxaan aruurinayay, reerkaygana waa biilaaye. Wixii maanta aan anigu aroos noogu dhigaayo, arooska anaa iska dhiibayo. Ibni Aadan inuu nusgeni igu darsado, walaalay macaanto, ima rabi. Nin isku filanoo beri aan la dhehaynin waa kii loo aroosiyey, waa kii wax walba loo qabtay, hadduu kibray shal maahana daraad markuu arooskiisa la qaaraamaye, saa in la idhaho ma rabo. Hooyada iyo aabahayba Allaha ka dhigay, maxaa haysataa markay dheheen waa isku filanahan ku iri, inay wax igu darsadaan ma rabo. Ballan waxaan kuu qaadayaa dahab in aan kuu iibiyo, waa ballan iyo axdi iyo aamin, waa aan kuu iibi doonaa. Ma hubtaayaan ku dhahay, biri amaa weji kale iila soo bixi doontaa? Maya i dhahay, xaashaa lilaahi, weji kale ma kuula soo bixi doono, waa kuu iibinaa, waa kuu iibinayaa. Bisha koowaad noqotayaa, bisha labaad noqotayaa, arooskan iyo adduunkaa markaa ka baxno, ballan waxaan kuu qaadaa inaan kuu iibiyo. Waayaha, hooyaday warkiisa ugu geylahaa, wadnay rabtaa wadne saan ula sii hirigriglaa. Waxaa iri qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariye. Waxaan ku iri waa inaan rug ku siiyaa tu saaxiibaday ah. Alla, gabdho badan sheekadaa waa soo mareen oo la qabo. Aan sheekadii maadaama hooyo aan kala cabsanaayo, aan waxaan ku iri, abaayoy, saasaa i haysata. Hooyaday waxay igu tiri, dahab waa in aad naayaa adigoo saa dhagahaaga u buuxaan albaabka ka degatid. Idhageysay tiri, naayaa, anigaa mar dhow waxaan rabaa inaan dahab iibsado, haddana sad kaloo cusub ah halkaa iigu jiro. Heblaayo, horta waxaa kuu sheegaa, gabadhu waa gabar, waxay tiri, ayada iyo ninkeeda nolosheeda si fiicana dhiib dhiib u aqaane, zero ay isaga soo bilaabeen. Aniga maanta waaba nin ninkaygu shaqaysanaaye, ninaan shaqaysanayn oo reerkiisu biilaayeen oo biilku ciriiri ku ahaa, oo waxaan ku idhi subxaan Allah, baahi ama duruuf darteed ay canug, yacni canuga koowaad iyo canuga labaadba reerkooda intaasoo bilaad la joogta. Adigu duruufo adagay gabadhan iyo ninkaan isla soo mareen. Markii kalena noloshu hay galaasay u noqotay. Idhageysay tiri, abaayo, maanta jiif iyo fadhi iyo adduunaab lagu dhigooyaab, ani waxaasoo dhan mabal iisoo dhiginba. Noloshu waa dabaqad intaa iga dambeysid. Haddii ninkaasi uu nin ragmeed noqdo, yaa laguhu dahabkuugu xiri doonaa. Ani xaajigayga waa kamaante intaan koomba iisoo bixido, koombadaan ugu jeedaa horta naagnimadaydan ku koomba koombeeye, ma ahan inuu waxaanoo dhan isagu rug igu siiye. Biil markuu isiiyo 50-ka ruuf, 30-ka ruuf, 20-ka ruuf.
Wuxuu asaga iigu dara kukab ayuu taa inta laga galooyaa ka gal, intaa too kale laga galooyaa ka gal maaha. Laakiin dadka noloshooda saqra suujiya aniga ma aqaano, aniga xataa idinla hadlaya ayaan ahana waa ka soo horjeedaa 100%. Ilmaha waxay ka baahan yihiin inaa ayuuta ka gashid. Ilaaha risiq aa meel dhigata kuu keeni doono. Maanta $50 ma kaa go'daa? Ayuuta gasho. 100 ma kaa go'daa? Ayuuta gasho. 20 ma kaa go'daa? Ayuuta gasho. 30 ma kaa go'daa? War 10 ma kaa go'daa? War 5 ma kaa go'daa? Quraansho aruurtay waxaa la dhahay bulac waa ay jiidaa. Sanadkii intee ayay noqon kartaa? Markaa maalinkii $1 xataa aa meel dhigatid ama nus dollar aa meel dhigatid, sanadkii intee ayay noqon kartaa? Aqligaaga ka shaqaysii. Marka waxaad suubisaa intii kaa go'da meel dhigo, intaanan awoodinna noloshu waa jaranjar. Tan maanta haysato shalama aysan haysan, adigana beriyaa helaysaa. Ilaahay agtiisana abaaruma taalo. Aniga marka waxay tiri gabadhii waana ii gashe, i dhegaysay tiri, ani saaxiibadeeyaa tahay, naagaha dadka gadaashooda ka hadhadloo wax sheeg sheegana waa i taqaanaa, xaashaa lilaahi ma ihi. Horta waaba aana sii badan tahay dhegtanaya maaragtay isqabo. Sadkan waa ku sii karaa, waa sad waaweyn, laakiin hadda sad waaweyn maaha waxaa gadanooyin, sad iska dhexdhexaado 700, 800 meelahaasa waaye. Marka sad aroos loo gado dabcan hadda ma gadanooyi, laakiin kanaa sad fiican ah. Haddii kan aan ku siiyana waxaa lagu leeyahay, haye, intee ka keenta? Shimee soo gadate? Anigaa marka waxaan rabaa inaanba waaba nasiib badantahe saaxiibay dahab iibsado. Marka markaan dahabka soo iibsanayo lacagtaan farta kaa saaraa, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa dee dahabkii waa tanaa lacagtiisii. Anigi waxaan eriya tiraa baay hooyaday lacala markii lacagta oo arooskii wax loo geeyo waxbaa yaraadee, kan kasoo jari, kan kasoo jari day tiraa, maxaa ii tala ah? Idhegaysay tiri, wiilkii suuqa Bakaaruu igeynooyaa, dahabuu iisoo gadooyaa ku dhe. Maxaa ilmushkila? Dahabkana asagoo warqadiisii ku dhegan aaba soo qaadanaysaaba. Kan dee waa la isticmaalo, qof walba wuu fahmaayey. Dahab hadday hooyadaa xiro jirto way fahmaye midkan kale, laakiinse asagoo waraaqadiis ku dhegantaana lasoo siinaamoo lacagii waxbaa sida noqda intii lagu dhihi lahaa, dee dahabkii cusuba hooyo u geynay. War fiican waaye. Hooyo akhbaartiisa iga sugaysaan ku eriyay tiri, saacad meeshaan ay furmuuse. Hooyo warniyo anabdheh dahabkii wiilkii waa ogolaada mujeedaa ay tirinaaya, halkaas leenba kuu rabayba ani. Waa kaasa hadda waa lagu sharfay, waa lagu boqrooya. Ee goormee dahabkii lagu soo gadaa? Managaa ku raacno mise asagaa raace? Ayadaaba afkeedii uu ka imaadee, mayo hooyo, asagaan raacaya, idinka waxbaa ay raacinina, isagaa ila soo iibinaayo. Hayahee dahab muuqdoo macquula soo gado. Wuxuu igu yiri hooyo, wax kuru joog ah ayaa hadda kuu awoodaa, kaagama daraysee, soco soo gado. Jaf iyo hirigaan gabadhii isla dhahnay, nin intuu joogaa dahabkiiaan soo iibinay. Waraaqada islaanta waxaan ku idhi, waraaqada hadday ku dhegneyna ku dhaji, hadday ku dhegantaana ka leexo. Sadkii dahabka anoo wado geedkii gasicii aan neer islaanta dahabka aan kasoo gadna, habar yar noogu rid, aan soo qaadnay. Hooyaan u keenna, waa intaasoo garaan. Anigaa u keenay, hooya waa intaasoo garaan, waa kaasaa dahabka waa la ii gadaa. Hambaliyay tiri, anigu intaas un baan kula rabay. Calaa taxaal waqtigu waayuhu waxay isguraanba, arooskeenii ayaa aqiiran la gaaray. Aniga iyo faaraxaygii waa isku faatixaysanay. Hooyaday aroos aada u qurux badan ayay ii dhigtay. Gabadhaadiyaa aroos qaab daran loo dhigay, ilan ayadaa lagu caynaya wax walba iyo qabta meelay intay iska dhigtay ayaa waxay tiri la igalbiye ayaane halkan ayay baqisa ka bilaabanayay tiri. Aniga been kuuma sheegayay tiri, hooyaday horta ma ilmanimada iyo dhoocinimada iyo dhibka hooyo marna owlaadeeda ma nacdo xilliga, laakiin aniga aan xataa guursanaaye hooyaday maxabo, kalsooni, inaan wax walba u sheega karo, inaan duruufteyda u sheegi karo, inaan dharagteyda u sheegi karo, kamana arag, kamana kala kulmin. Guri ma yeeshe, reer ani aa mas-uulka ah ma yeeshe, lacag gacan ma la ii saarooyaa? Hoo diba ciddeena dib dambe inaa u dhaho ma rabo. Gurigaygiyaa inta dhab kuu dhahay, gabdhuhu gabar aan toddoba u noqon meeshaan ma ku jirtaa? Aniga toddobaa loo noqonaa, reerkiyaa lasoo salaamaa. Ilaahay marma isoo mootiyo ciddaas maqli jirte ayba ii noqotaba. Toddobadiyaa la ii imaaday, shaash iyo adduunaa la ii saaray. Hooyaday waxay iska ahayd dadka waxeeda hore u aruursadee, qaybna anay ii reebtay, qaybna horey u aruursatay. Maxaa kuu soo haraya tire? Toddobadii markii laga baxay beriyoo kale, reerka qof walba iyo dhaqankiisa, qofkii lacag geynaa lacag uu geynaa, qofkaan lacag geynaynina dee reerkiisii uu soo salaamaaye. Aniga intaanba kuu fadhi weynaaba, reerkayga waaba haystaa, hanba taaganaa, reerkana maba iga maqnaba.
Markii 2 beri ay kasoo wareegatay toddobabaxaygii, aa hooyaday isoo wacday. Naayaayay tiri, maxaa kugu dhacay? Waa soo socdaa maba lihidoo, waaba yaabanahayoo gooraa soo socotidaan basugownaaye. Hooyo, ma soo socdi. Oo maxaa dhacay? Balaayo ku disho ma ku iraa. Maxaa tiri? Ma soo socdi. Mayo hooyo, ma soo socdi, aniga ma rabo wax toddoba celis iyo wax la dhaho. Waa kaasaa. Inta igu xanaaqday oo ii taana taanayday ay tiri, haa, waa isku filnaata miyaa? Reeraa yeelata miyaa? Gurigan waa nacda miyaa? 7 habeen iyo 7 maalin gurigaa ka maqneed, naayaa uma soo xiisin miyaa? Intuu joogaayo tiri xiise ayaane khaylo iyo niyad jab iyo qajajac iyo waxay tiri, yacni niyad aan ugu xiiso halkan maanigaa maamulo ma maamulo, niyad iyo qalbi aan reerkeena ugu xiiso maba igu jiraba, mana u xiisanay tiri runta marka la sheego. Hayaa lay dhahay, ninkaagu hooyana ha kuu noqdo, aabbana ha kuu noqdo, alla macaka xabiibati, macsalaama, reerkaaga dhaqo. Warkaas ba aduu ku duruuya. Waa la joogay tiri, reerkeygiiaan bilaabinaa iska dhaqdo. Ninka waa taqaaniin iyo naagtu markay isku cusub yihiin, baryaha koowaad waa la kala xishoonaa. Markii toddobada laga baxee, bisha koowaadba laga baxee, anigii waxaa noqday tiri horta naag halkaa ka hadasho, kelmad hadduu ii dalaxo 5 beri aniga asaga colaa noo go-an in aan la hadlo, waaba iga tuutuugaaba. Aniga asagii horta inaa isfahanaa aad noogu adkaate. Hooyadihiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ku guriga dhinac uga nool waa dad iska edabsan oo aanan afaarahayga soo gelin, oonan gurigayga haddaan ku asturanaa ii imaan. Maamadaas unbaa subaxii iga soo wardoonto, ma barida i tiraahdo, kadibna waa iga laabataa. Jikada ilaa iyo hadda jikadaydii goonida aheyd ma aanan samaysaninoo dee weli ayagaan la cunteeya, maadaama haddale toddobadii ka baxne. Ninkii horta wuxuu ii qaaday asagu jacaylkii adduunka, anigana sankaan ka hadlooyaa. Shalay anaa jacaylkii adduunka u qabay, laakiin maanta markay noloshii rasmiga noo bilaabatay anaa jacaylkii adduunkana ii qabaa. Naag hadday gaariyo tahay, gaariyada waa ahay. Waaga markuu wac yiraah, shaqadaba intuusa aadin, layma soo waanin, saanaa wax loo qabsadaa la ima dhihin, saanaa reer loo dhaqdaa la ima dhihin. Musqusha markaan galee, cadistee, salaadeyda subax tukado, naa waxay tiri, waxayba iga eed gurigeen inaan ka soo baxay, kanaan helay aan dhuuqsado, misku xanaaqsanahay tiri ayaaney. Anigii asaga I don't care, aniga waxyaabaha mas-uuliyadda ee isaaran waa kasoo baxooyaa. Saa markuu musqusha u galo, aan sariirtii, waa hadda salaad subax, anaa ka hor dukaday tiri oo ka hor kacaba gaariyad. Saa waxay tiri markuu u kaco, yacni aan isla markiiba sariirtii taagaa, bahal qaxwaahan fadhiga usii dhigooyaaba. Inta uu fadhiga iisii joogo sariirtiiyaanba sii taagooyaa, qoraacdiisiiyaan haddana soo diyaarinaa. Qolka jiifka wuxuu kusoo laabanaa dharkiisiyo u feeraysan oo waxay tiri aan shaatigii iyo surweelkii Allah inta isugu maajgareeye oo kabihii aan soo qaatay istiraasho. Layma soo dhihinay tiri saasaa reer loo dhaqdaa, ninkaaga saasaa loo suubiyaa, xaashaa lilaah. Cid isoo dhahday haba yaraatee malahan. Anigaaba wax yacni Ilaahay kugu hanuuniye ma arki jirti, ani unbaa Ilaahay isaga kay hanuuniye yey. Waxay tiri waa isugu toosinaa, waa quraacanaynaa, waa isla quraacanaynaa. Subax walbo markuu asagoo iga sii baxaayo habuu isiiyaa, wuu isa sabaa. Ani waa xanaaqsanahe, weli iima dhammaan xanaaqa. Shaqada markuu ka imaado sidoo kale habuu isiiyaa, wuu isa sabaa, wuu i raaligeliyaa. Uu imaanayo anoo labisan, baatigayga nadiifka gashan, cuntadeydii, adduunkaygii, waxay tiri isku diyaarsaday. Aan waxay tiri jii kala ahayba. Jikadaydii weli ma shidayaa. Jikada aan soo shidaayo waa jikadii cidda shaaha iyo canjeerada xataa waa usoo dubaayay tiri. Raalliyo ninkaan jeceshaanayaa, hooyadiisna waa la jeclaadaa maqli jirtay. Wax walba dhagdhag. Qadada marka aniga ma kariyo, qadada reerkaa karinaayo. Saa markuu asaga u baxo gurigaan taaganahay tiri. Waryaha, wax ma soo xasuusteen intaa ilmo la dhalin? Gurigaan taaganaa, bahal carfisahan daahiyada iyo jiijii ku siiyaha, barkimaha bahal catarahoo degan aan waxay tiri biif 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 ku siisanaa. Gurigoo ii kamkamaayo, unsigayga uu saah iga kamkamaayo, aan waxay tiri waxay halkaa fadhiisanaaho cabaar. Aan waxay tiri kareem iyo wax inta ismarmaryo aan ileen go nadiifa ii goglanay, Go'yaasha shanta Waare baatiga dharkii la ii keena ka mid ah, aan si kareemka uusan sariirta iiga wasaqoobin aan dhag ku siisanaa. Marwaxada ii taal, marwaxadeydaan shidanaa. Yey, waaba iskareemiyaba. Mar alaale iyo markay 6 saac ku dhacdo, asaga 7 saac, 8 saac meelahaasu imaana, aan ka caahi tiri. Musqushaan galaa, shaawaraan soo qaadana, waa soo qubaysanaa, kareenkii adduunkiya iska soo dhaqaa, rooseeta dhac, indha kuul yar dhac, maradii u dambeysay qurxoone nuuraysa dhac, aroosaa tahay, jawi cusub jiiw, qadadiisaan soo qaadaa, sagbadii adduunyaan kusoo qaadaa, waa isugu diyaarinaa. Yey, fadhigaanba ugu diyaarinoo ahay tiri. Galabtii markii la gaaro, asaga markuu qadayo wuu seexanaa. Galabtii markii la gaaro, casrihiis iyo adduunkiisa oodkacaa noo xaraysan, doolshaa noo xaraysan, adduunaa isugu keentoosan, adduunkaasaan soo bixinaahay tiri. Waa isugu tootoosinaa, shaahiisaan usoo karinaa. Yey, halkaanaan waxay tiri dhagku ahba, anigoo aanba cid inaan ka soo tegay iyo in kale aanba kala ogeyn, oo ninkan iyo reerkan aanba iska dhaqanayo, oo sadohdu leedaha: "Alla gabadha, gabadhu waa fariid, alla waa kaala arag." Marka qaar suuqaan aadaa. Midda kale, raalliye haddii ay jirta, raalliyaan kuu noqday. Ninkan wuxuu yidhi: "Dhegeyso, waxaan rabaa dhar a asturan inaa ii gashatid, jilbaab weyn iyo adduun iyo inaad adiga dhan qam isisiisid aan rabaa." Aasaan ku iriya tiri: "Qam isma wada sii kare, jilbaab iyo wax asturan waan kuu gashanayaa." Waayahay, warkiisa waa yeelaa, asaga waa iska heshiine. Kaala arag, weli jawigeena juur unoo yahay. Suuqa qadaadiic yaroo isiinaa, wuxuu leeyahay: "Orda, waxaa soo gado." Suuqaan aadaa, waxaan rabaan soo gadanaa, gurigeyga wixii aan kusoo kordhi karaan kusoo kordhinaa. Kaala arag, noloshu kaala aragayba ii tahay. Sodohday way ii imaatay, buskud iyo adduunyo cusub ay ii keentay. Isla guriga lee joognaa, laakiin galabay ii imaatay iyadoo adduunyo guuraysa ii keenayso. Hooyo way ii duceyso: "Gabar qayraysan Allah naaga kaa dhigo, wejigaagii horaanba ku jeclaaday, adiga wiilkayga Allah isu kiin barwaaqeeyo, owlaad kaala arag Allah idin siiyo." Maalin maalmaha kamid ah marka xanuunsaday, aniga markaa xanuunsaday, waxaa isku maleeyahay tiri inaan uur leeyahay. Intuu uurka yaallaa, xanuunkaygii waa siyaada, waa siyaada, waa siyaada. Allah, sodohdi waxay ii noqotay kasay hooyo kale. Naayaad maiga aaminaysiin? Inta taleefon wacay oo hooyaday wacay, maana dhihin: "Hooyo, waa xanuunsanahay." Gabadhu markay wax dareento, markay waxay fahmi weyse aragto, yayu carare waa hooyadeed. Animaba u cararo iiba, aniga islaantaanaaba hooyo ii ahba. Islaantiya waxay moodaa walac wax dhadhanaana ii keentaa, isbaandhaysa ii keentaa. Alla, gabadha waa siyaado. Aaqirkii waxaa la yidhi waa siyaada sida loo guraay. Kii bahal ahay bash waa imaaday. Hee, kiisoo u imaada ay hooyo hadday siyaado jirta ma yimid, ma jirtee, waa imaanay hooyo, waa imaanay, insha Allah kheyrku waa idiin imaana ay tiri. Niyadda maba iga jebinba. Dhakhtaraa la igeeyey, xanuun iska caadi ah ayaan xanuunsanaa oo dabiici ah. Midda kale, midaa idinka soo iloobe, ani markaasoo guri galay, maxaa lay dhihi jiray markii gabadha aan ahaa? "Naaya, gabarnimadaada ma ilaalidid, waxaan ka baqaa in banaanada lagugu ureeyo, in kan lagu yeelo." Maalin aan saaxiibkay ani waxaan kula heshiiyey inuu dhakhtar igeeyo. Afaaraas waa fahmaysiin ayaada, wax ma kalaa soo sooceyno. Xiligii dee dadkii hore jaahilnimada, gabadha aa u malaysidba in la yiri gurigan khasnad lacagaa ku jirtee tuugaa laga xirxiro. Yaa sheekada waa la fahmaysiin oo malaynaa ood. Yaa meeshaan waxaa soo mari doono, maxaa la dhahay, ugandheeskii ood iyo adduunyo ku tiitiiriya camal adduunkaasaa waxay tiri jiree. Waxaan dhihi tiri: "Waxaan kuu sheegaa abowaa, aniga dhakhtar inaa igeysid waa doctoresa baa la ii geeyey," tiri. Maamada way ogolaadee tiri, waa loo sheegay, xataa ma laga qarin, gabadhan dhakhtaraa la geynaa. Waa la igeeyey tiri. Maalinkii saalada la isaaraayay ah warkii igu soo dhacay: maanta maxaa saalo u saaranahay? Wixii la ilahaa ilaali, yasaan lagu yeelin. Hooyaday tiri, wallaahi oo bilaahi inaanan dhihin hooyo gabarnimadeydii ay dhihi jirta ilaali yah ayaa wadadeedii la falaa, ma aanan dhihinay tiri. Laakiin maalinkaas qalbadeydu way kusoo dhacday. Waxa i fogeeyey iyo niyad jebiyey ee waalidkii i dhalay ee isoo koriyey, qalbigan anima maamuli kariyey tiri. Laakiin ani inaanan caasi noqon, yes, waa waxaan iska ilaali karo. Kadib waxaa dhacday sheekadaas, yani waa idinkaga soo booday, dib aa idinkaga soo celiyey. Uurkii sidii ayuu ku baaba'o, uur ma aanan yeelan. Noloshiyaa sii socotay, weli ciddeeni ma raadin. Aabbahayaa maalin maalmaha kamida wace: "Aabba, seetaa, ma fiican tahay?" Waa salaamay. Haddana hooyadayaan wax: "Maanta waa soo dhuntay." Aabbahay ima dhihin waa soo dhuntay iyo midna ima dhihin. Aabbahay waxaan xasuustaa inuu idhahay: Noloshaada seewaa? Ninkaaga noloshaada ma ku filan yahay? Xaalkaagu siduu yahay? Caadisi niyad uhu ii wareystay. Maxaa noogu imaaweysay? Waa kuu xiisnay. Gurigii day reerkii dib uguma soo noqon, maxaa dhacay? Wax saas u weydii. Weli ma aroosaataa? Weli ma xishoonay? Annaga ilmaheena yaataa? Wax saasuu idhahay. Laakiin hooyo ma soo dhuntay gabareey? Maxaa jira maanta? Waadba isoo wacdee. Hooyo sooma dhumine, waa caadiye. Aasaa lidhaha, maxaa dhacay maanta? Kaarka aa ku shubatay yaa ku siiyey? Aasaa ir, hooyo maxaa ka wadaa yaa ku siiyey? Waa runtay, owel maxaa iisoo wici weyse? Intee keesha maanta taleefonka aad igu soo wicaysid? Waa haysta owelba, owel maxaa iisoo wici weyse? Hooyo, owel waxaan kuu soo wici waaya caliyaa geelaayo kanaa yeelo aan guray tiri. Kadib ah waxaa dhacday tiri, maalinkaas waa ismaxsalaameyn aniyo hooyo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga barxaddiisii iska fadhiyo, odaygayguna markaas intuu baxay oon quraac inta u diyaariyey u dhigay meesha oo fadhiga, oo markuu quraacda uu baxay anigana ka daba baxay, unbaa meel barxad ah oo reerka markaasi qabee sodooda iyo qeybtooda iyo qeybteena udhexeysa ayaan iska fadhiyey. Haruud iyo waxbaa ii marsan, marka waa kareemaysanahay, geed hoostiisaan u fadhiyaa. Anoo meeshii fadhiyo unbaa gabar yar ii imaatay oo maamada sodohda ee wax u tahe. Markaasi waxay tiri, heblaayoy, hooyada ayaa imaatay. Halkaas awaran la iiga duro maaqaanay tiri. Waa naxe, maaqaan sababtaa u naxe. Kadib aan isla markiiba ku cararay hooyaday albaabka taagan, waa soo geliyey, gurigiyaa imaade. Mar alaali markaan gurigii soo galnay ayay hooyo waxay tiri markaas marka xaajigayga canjeelo iyo suqaar ayuu cunay. Hooyo marka xilli subax maadaama ay ii timid, aan waxaan ku yidhi, hooyo quraacan kuu keenahaye i tiri. Oodkaca ii yaala, ciddii maraq kale haddaan u raadiyey ma u oolin, waa la wada quraacdo, waa la wada baxay. Soo marka waxaa is iri, hooyo canjeelo maadaama ay taalo waxaa ku siisaa oodkaca. Ma rabiyay tiri canjeelo iyo oodkaca, canjeelo iyo suqaar ii keen. Ani wax ma qarqarinooyi, nolosha caadiyaan ka ahay. Waxaan iri, hooyo ciddii waa ay dhammaysteen maraqi. Se tiriyaa, naa maxaa ka wadaa ciddii maraq waa dhammaysteen? Adigu soo jika ma lihid? Aasaan ku iri, maya, jika ma lihi. Ayaanay waxay tiri, gabari hooyadeed waa midii waaniso, waa midii wax u sheegto, waa midii gurigeeda inuu dhisnaado ka taliso. Maxay hooyaday maalinkaa igula hadashay? Maalinkaas markii ay saas igu tirise, ilaa intee ayaan kasii fogaaday waalidkay? Kadib goormee ayuu ninkaani iga dareemi doonaa inaan ahay gabar aanan ehelkeeda rabin? Maxaanse asaga kala kulmi doonaa? La soco qaybta afaraad.